Wasaaradda Horumarinta iyo Adeega Bulshada ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxa ay qabatay aqoon isweydaarsi kor loogu qaadayo adeega hooyada iyo dhallaanka. Warbixintan waxaa soo diray wariyaha Somali Channel Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye.
Aqoon kororsigani oo ku saabsanaa caqabadaha ay la kulmaan hooyada iyo dhalaanka iyo hanaanka ugu habboon ee loo badbaadin karo hooyada iyo dhalaanka Soomaaliyeed ayna soo qaban qaabisay Wasaaradda Horumarinta Adeega Bulshada agaasinkeeda caafimaad ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno matalaya xildhibaanada baarlamanka, ururada dhakhaatiirta, culimaa udiinka, haweenka iyo weliba ururada bulshada rayidka. Aqoon isweydaarsigani ayaa waxaa casharo la xidhiidha hooyada iyo dhalaanka ka soo jeediyey dhakhaatiir ajaanib iyo Soomaali ah. Ducaale Aadan oo isagu ka socday agaasinka caafimaad ee wasaaradda adeega bulshada ayaa ugu horeyn faahfaahiyey waxa uu ku saabsanaa aqoon kororsigani, iyadoo intaa kadib goobta lagu faahfaahiyey muhiimadda hooyada iyo dhalaanka.
Halkan maanta waxaan u fadhino sidaanu ku muddo dheer hawl soo socotay oo haddaan maanta u taagannahay furideedii iyo daahfurkeedii ay ka qayb qaadanayaan hay'ado badan iyo qaybo ka mida dowladda oo kala duwan. Dhowr wasaaradood baa arrintaa ku lug leh, dhowr hay'adoodna way ku lug leeyihiin UN. Dabeedna tilmaamaha ka soo baxaa xog ururintaasi safeega inay hadhow noqoto qorshihii rasmiga ahaa waxa lagu sameynayo. Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo baaritaankan la sameynayo wasaaradda ayaa mas'uulka ah, iyadaana iskale hogaaminaysana.
Annaga ka agaasin ahaan, agaasinka genderka muhiimad gaar ah ayay noo leedahay hooyada uurka leh iyo canuga dhalanayo keergarayntooda iyo ka taxadarkooda. Waayo, sidaad la socotaan, markaan aan fekerayno ama qorshe u dejinayno hooyada uurka leh, waa inaan ka fikirnaa gender aspects. Wuxuuna ka soo bilowdaa qaabka loo qaabeeyo guriga ilaa iyo dowladda markay miisaaniyadda dejinayso, waa in laga fekeraa.
Recommendationkayga hadda u dambeeyo ama codsigayga hadda, ra'yigayga waa inaan ka bilownaa meelba meesha ka hooseysato, annagoo u eegayno waxbarashada dadka la heli karo in hadda maanta la tareeyo ama tira la tayeeyo oo wax caafimaad la bara, inagoo eegayno waktiga la isticmaalayo, inagoo u eegayno dadkeenna iyo deegaankeenna iyo reer guraaga iyo dadka beeralayda inagoo eegayna. Waa inaan ka soo bilownaa hoos oo inaan ka soo bilaabana aan soo qaadano dhakhaatiir qallina, aan soo qaadano dhakhaatiir ajanabi ah aan gaari karin dadkeena iyo dalkeena meesha ay dhibaatada ka kala jirto.
Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeye, Somali Channel, Muqdisho.